Gudoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ogolaaday in uu ka qayb galo shirka ka soconaya ee maanta la filayo in lagu soo gunaanado xarunta ama teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib tabashooyin uu ka qabay arrimaha ku aadan markaasi Somaliland iyo sida loo qaybsanayo ee guddiga markaasi maamulaya xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada soo xulaya iyo doorashooyinka arrimaha la xiriira ee Somaliland. Kulan halkan ay kula yeesheen, isla markaana ay ugu yimaadeen xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta mucaaradka, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd isna Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta ayaa gurigiisa kusoo booqdeen, isla markaana ay kala hadleen sida uu kaga qaybgeli lahaa shirka maanta la filayo in lagu soo gunaanado teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa wadahadal dheer oo ay la yeesheen xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta waxa uu ogolaaday waanwaan dheer kadib in uu ka qayb galo shirka la filayo in maanta lagu soo gabagabeeyo garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale shirka oo la filayay in saakaydii hore ama maantaydii hore lasoo gabagabeeyo uu u baaqday, islamarkaana dib u dhac ugu yimid sidii uu kaga qayb geli lahaa markaas, maadaama uu ka biyadiido inuu ka qayb galo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa, amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa, waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynaya xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.